Kusii raagi maayo.
Haye.
Marka ugu horeysa Ilahaynu ka yaabno giddigeen, Nabiga Maxamed anaan ku sallan alayh salatu wasalaam. Intaa ka bacdi, horta marka ugu horeysa markaan anigu isku kii sheego, waxaan ahay nabadoon la yidhaahdo Cabdimaalik Xirsi Cumar oo ka soo jeeda gobollada Puntland ka soo jeeda.
Haye.
Waxyaalaha annagu aanu ognahayna oo aanu aragnana inaanu sacabada saari mayno.
Haye.
Wax aanu qof ku nabayno oo aanu qof islaama ku nabayno, cid kastaba ha ahaatee, lama jiro oo Ilahay baa dee nagala xisaabtamaya. Marka ugu horeysa, doorashooyinka Soomaaliya hadda waxay ka horta markii hore waxay ka dhammaan weyday labadaa gobol oo anigu aan dadka aan ka soo jeedo, nimanka aan dadka iskugu xigno, labadaa nin ay ka dhaqaaqi weyday.
Haye.
Axmed Madoobe iyo Deni.
Haye.
Waa la ogyahay. Runta hadda hadalka laga abaarina meel kale.
Waay. Su-aasha nabadoona, su-aasha.
Arrinta kale, madaxweynuhuna haddeer inuu isaguna dee iyaba fadhe, adiguna la fadho oo meesha isaguna uu yidhaahdo dee dadkii waa kusii canaadayaa, looma baahna. Wax la doonaya dalku inuu doorasho loo asteeyo oo uusan odhan kuwaasuba xumeeye, adiguna la xumo. Waa run inuu usii daayay wax badan, waa run wax badan inuu ka tanaasulay, waa run inaanu wax badan aanu aragno. Haddana in adeerkii Xidig shalay Axmed Madoobe markuu doorashada gelayay, maanta madaxweyne laguma sheegi kara Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi saddex nin ii keeno aan mid baan kala baxayaaye. Isagaa ka hadli jiray, isagaa sheegi jiray waxa uu yahay. Haddana maanta isagii madaafacayaa, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa saxan yahay. Adduunka horta dadka doonaya inay inoo taliyaan waa Xidiga almaadeerka naadoo kale. Cid kaleba horta cid kale ah ka raadina wiilasha.
Waay, si kooban.
Anugu dhalinyarada ilmaadeer nimanka waxaa kaga baxaya nimankan adaad kula hadli maayo wiil
Waay, haye, nabadoon Haye. Haye, nabadoon, dhamayso. Haye, dhamayso.
Waxaan kula hadlay bay adeer, waa ilmaadeer waanu nahay.
Haye.
Wax run aan sheegaya.
Dhamayso.
Waxaan hadda oo dantu ay tahay dooda fiican, dood inaanu dooda ka soo qayb galnana waanu u baahannahay.
Haye, nabadoon.
Midna waxaan kula dardaarmayaa odayaasha iyo xildhibaanada, war wixii shar keenaya, anigu qolyaha waxaan ahay Facebook iyo aan eego sida dadka u kala xun yahaado waxa iyo wax loo kala fadhayana waan aqaanaa. Ninka xildhibaanka ah oo waxa daran iyo waxa xil la sheegan anigu waan aqaanaa moogta. Kaana waxaan leeyahay ummadda ku aragtay isdaba qabo, isdaba qabo oo waxaa la dhegta haddii la galo daroolka hare adigana Isdaba qabo leeyahay xildhibaan.
Aad waa mahadsan. Wiilkaas gadaalaan siina. Haye, wiilka gadaal. Haye, wiil gadaala iyo kadibna horaan keeni doonaa. Haye. Haye. Gabdhaha haddii ay su'aal qabaan, waaye gabadha dambaan siinayna ayada.
Aan laba kelma dhaho. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hal su'aal aan soo koobno.
Laba su'aal baan waa soo koobaya.
Odayaashu waqtiga ayaga inta badan
Marka hore waa salaaman tihiin Universal TV bahdeeda iyo dhammaan bulshada meesha isugu timi, xildhibaanada ku jiraan. Haddaan soo yaro koobo, mawduuca ugu muhiimsan wuxuu ahaa doorashada Soomaaliya maxaa hortaagan.
Haye.
Aniga aragtidayda, magacayga waxa leeyahay Maxamed Cabdi Faarax Looyaan. Aragtideeda haddaan ka hadlo, doorashada Soomaaliya waxaa hortaagan ama dadka wax doorasa ay qabaan laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah gacmo shisheeye, arrinta labaad oo ah qolo waxay dhacaan bartay. Haddaan tusaale yar soo qaato, nin reer miyoo geel ilaaliya ayaa hal buuran ka bukoota, guriga hor fadhiisata, isagoo geeli ka daba tegi rabaa. Dumarkii xaafadda intay soo shireen ba waxay dheheen hashan waxaa laga yaabaa intaad geela ku maqan tahay inay dhuun yeerto ama dhib ama baktidee, hashan noo biree. Waa diiday oo dhowr jeer kusoo wareego waa ku yar qaylqayliyeen oo dabeedna wuxuu yidhi dumarkiibuu dhengadeeyey. Wuxuu yidhi halkan hashan agoon baale way markii hore uu sheegay. Hashan agoon baale mana biraynayo. Way ka diideen, waxay dheheen hashan noo biree. Markay mabdii ka diideen waa dhengadeeyey. Wuxuu yidhi waan u sheegay hasha in agooni leedahay, hilibkii oo duuban baa u muuqanaya, ma hadal baa solaya buu yidhi. Horta qola waxay dhacaan bartay oo wax u muuqdaan iyo qolo gacmo iyo gacan shisheeye, labadaa arrimood ayaa doorashada Soomaaliya hortaagan. Markaa aragtidaa soo koobay, Labadaa wasiir oo saaxiibadii hore ahaa, Cabdirashiid Xidig iyo labada xildhibaan iyo Mahad Salaad, haddaan tusaale yar usoo qaato oo shacabka Soomaaliyeed ka aaminsan yahay, nin abwaan ana bulshadan ku dhex jira.
Aad u mahadsan.
Mahad iyo Xidig waxay ahaayeen, Xidigna wuxuu ahaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, Mahadna wuxuu ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada. Laba wasiir bay ka ahaayeen dowladdii uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu aaminsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, xukuumaddan hadda jirta ama dowladda uu Farmaajo hogaamiyo inay wasiirra ka waayeen. Markay wasiirra ka waayeen, sidaa darteed ay xanaaqsan yihiin.
Aad u mahadsan.
Marka waxaan tusaale yar haddaan ku darsado, hal kelmadaan ku darsanaya, raalli, hal kelmadaan ku darsanaya, hal kelmad tusaale haddaan usoo qaato. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxbay aaminsan yihiin, waxbayna arkaan, waxbayna kala fahmeen.
Madaxweynahoodii wuxuu ahaa ninkii intuu tegay Villa Baydhabo saraakiisha Soomaaliya shiriye, yidhi qofkii aan $100 ku shaqaynan ha iska tago. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ku niyad jabeen, shacabka Soomaaliyeedna waa ku niyad jabay. Maantana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudahay difaacayaan.
Aad
Shacabku waxbuu arkaa. Marka ma rabno nin shalay aanu aragnay, ninba aroortii hagoogtay oo baxay, galabtiina uu soo hagoogtay, waxaa leeyahay sii hagoogtay waa unkiisii. Marka in naloo soo hagoogto shacabka Soomaaliyeed ma ogolin. Afka shacabkaanu ku hadlaynaa, waana mahadsantihin.
Qodobka ah Cabdimaalik, aniga nabadoon ma dhahay, sababtoo ah nabadoonnadu dee qaab kaley leeyihiin, laakiin isagu hadda waa campaigner. Ma campaigner baa tahay?
Hay way.
Campaigner baa tahay.
Hay ii wad.
Weliba maxaa la yidhi, aada u farmaajaysan. Waana ku garan karaa sababtaad u farmaajaysan tahay.
Waa mahadsan.
Igaadi.
Waa mahadsan.
Igaadi.
Haye, xidig.
Marka taas waxa waaye, haddaad rabtay aniga Jubbaland waa run, waa u tartamay, wixii halkaa ka socday hawlahaa publican u sheegaya waa dhaliilaya. Laakiin markii muddo gaadhay oo xal kale la waayey, waa tanaasulay. Inaan tanaasula xaqaan u leeyahay. Haddaad rabtay inaan islayno oo qaarka in la laayo, ma dhicin. Waa ku faraxsanaya weliba inaan tanaasulay, aan ku faraxsanay. Igaadi, kuma faraxsanin inaan isdilaan rabtay. Igaadi, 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 igaadi. Waxa weeye waa ku faraxsanahay in aan intaan arkay tanaasulay, Axmed Madoobena uu yahay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, aana taageersanahay, waa ku qanacsanahay. Waa qodob in dadku qancaan oo bini-aadmi tanaasulaad taasaa la dhahaa, laakiin magacaa Faaraxa la dhahaa, mee Jaamaca lagu dhahaa, mee Faaraxan kugu tanaasulay inaad dhahdo tanaasulaad maaha. Tanaasulaad taasoo kalea la dhahaa. Waa qodob waay. Adiga marka intaasaan ku dhihi lahaa adeerka, intaa ka badan kuma sii fogaanayo. Looyaan. Looyaano, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan
Su'aalaha kale.
Waa run, ii kaadi. Aniga waa waxyaabaa lay weydiiyey, waxa lay weydiiyaan ka jawaabaya. Kuma meereysanaayo waxaan macno lahayn. Exactly.
Waa mahadsanta. Haye.
Mahad wasiiru dawlo ahaa, anigana wasiiru dawlan ahaa, yes, 2016-kii markii doorashadu dhacaysay, laakiin doorashaan qabanay, waa la tartamay, Maxamed Cabdullaahi aa soo baxay on time iyo systemkeedii ku dhacday. Ha la qabto doorasho, cid kasta ha noqoto, wasiir ha ahaato.
Waa mahadsanta.
Feri, waxaa la rabaa wasiir maxaa hallaabay markaan wasiirada ahayn? Maxaa hallaabay? Doorashaa dhacday, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayaan processka. Marka campaign waa jiraya, xagga ka gal, xagga gal, waxaas waa jiraya. Don't mind, ii kaadi macallin. Waxaa loo baahan yahay marka war doorashadii aan qabanay oo kale 2016 keliya hala Ii kaadi.
Waqtigaan ka wada faa'iidaysanay. Hay, xildhibaan.
Taa waa taas.
Mid ka fiican la qabanaa insha Allah.
Ii kaadi, goormaa la qabanaa?
Xildhibaan.
Goormaa la qabanaa?
Coming soon.
Ii kaadi.
Hay, Cismaan u ogolow aan siino si waqtigu faa'iidaysan. Hay.
Ii kaadi.
Hay, xidig. Adoo raalliya, su'aalaha noo dhimo waa gabagabayn lahayn.
Su-aalaha ku dhiman waa gabagabaysanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo.
Ku soo ururiyo.
Adaa dadejinaya, waxaad moodaa anigana pressure badan ay saaraysaa saaxiibada kale.
Adoo raalli, adoo raalli.
Anaa kuu nugula umalaynaya, waxba kama qabo, waxba kama qabo qodobka ah doorashada.
Warkaaga dhadhamaynino.
Maya.
Saas waa wax lagu- Waa mahadsan.
Cismaan, maya. Waa mahadsan. Hay, hay, xidig.
Haddaad kaaga dhegaysan lahayd.
Hay, xidig.
Qodobka kale oo ninka kale odagaayo dhahayay xidig, maxaan ku idhaahdaa, marna sidaan u kaca umalaynaya, marna sidan uu yidhahdaa, marna sidaan yidhahdaa. Xaaladday ku xidhan tahay. Xaaladda laga hadlaayo maxay tahay? Waxay tahay arrintan waa laga hadlaya. Shalay toole anaa sheegaya, waxaan lahaa Farmaajo ere waxaasuu ku saxan yahay, laakiin wixii aan lahaa wuu ku saxan yahay ee dadka kale aan ku dhaliilaya hadduu asaga galo. Oo hadda maanta waxaad tiri Axmed wuxuu yidhi saddex ii keen mid aan kala baxe. Farmaajo wuxuu leeyahay shan ii keen aan mid kala baxe ama laba kala baxe. Somaliland anaa soo qoranaya, 16-keeda anaa soo qoranaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer, adiga kulama hadlayo. Su-aal baa i weydiin lahayd haddaa rabto inaan kula hadlo.
Hay, waa mahadsantahay.
Adoo raalli oo ku ixtiraamayo.
Xidig, waa mahadsan.
Taa marka lagama yeelayo. Haddaa rabto inaan u aamusno oon dhahno o nin baa shalay saas ahay, maanta aan u aamusno, ma la aamusayo. Waxaa soo hadhay meesha dalku maraayo. Meesha dalku maraayo sida muuqata, haddii aan doorashada halkaa dhexda aan la dhigin, la wada lahaanin, ayna ciddii Ilaahay u qorayaa soo baxaysa.
Aad waa mahadsan.
Cid wax loo samayn karaa ma jirto.
Warkaas waa aad u xidig.
Haddii maxaan ku idhahdaa xildhibaano lasoo qortaya cid dooranaya la dhahayana horaa loo soo arkay.
Waa maasanta, xidig.
Waxa weeye ha la ogolaado. Maxaan ku idhahdaa in doorashada ay banaanka taallo. Waxaa soo haray timinka, timeka doorashada.
Aad waa mahadsan.
Doorashada waktigii dalkan doorasha ka dhici lahayd waa la dhaafay. Waa gudubna xuduudii. Ninkii dhahaya waa iska haynaya hebelaa meesha iska haynaya.
Waay, wad, waay.
Kow, isagaa sababay.
Haye, Xidig.
Waxaa sababay adiga.
Baarlamaankaa sababay.
Adiga iyo maxaan ku idhaha madaxweynaha.
Waa maastaa, Xidig, waa maastaa.
Nabadoon, ma nabadoonka?
Nabadoonkaa sababay.
Ibrahim.
Hadduu dhihi lahaa, haddaad dhihi lahayd adeer joog kada, haddaad dhihi lahayd
Ibrahim, waay.
Nabadoonka
wuu ka tegi lahaa, laakiin waxaad tidhaahdaa waa saxeewad, waa jogaysaa.
Waa Haye, Yarow, Yarow, Ibrahim Yarow.